Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Shalay ilaa maanta waxaa aada igu soo diriyey muuqaal ay leedahay gabadha fanaanada ee la yidhaahdo Sacdi Sharaf. Sacdi Sharaf muuqaalka la iisoo diray baan doonayaa saaxiibada channelka ku xiran inaan la wadaago sida caadadeed, balse waxaan rabaa muuqaalka intaan idiin fasixin mise daawitaankiisa aan idiin fasixin in channelka aad kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aa hore joogtayna aad ayay u mahadsan tahay. Bal muuqaalka waa kanaaye, Sacdi Sharaf ila daawo.
Salaadda weligaa weligaa ha ka tegin. Salaadda tuko, dadkana ugu yeedh, ahalkaagana ugu yeedh. Dadka walaalaha muslimiinta ana qof salaad la'aan ha ka ogolaanin. Mid aan salaadda tukanayna ha u qusquslin, shaahna ha la cabbin, meelahana ha la fadhiisanin, ilaa an tadcuuhu ila Allah, haddaad Ilaahay ugu yeedhaysa mooye, aad salaaddii ugu yeedhaysa mooye. Amaa inaad iskala qosqosasho, iskala farfariisato oo iskala sheekaysato, waqtigu markuu salaaddu soo gaarana aad adigu masaajidka.
Sacdiyo horta muuqaal runtii aad u qurux badan ayaa iska soo duubtay. Waa muuqaal runtii ku dayasho mudan oo qurux badan in gabdhaha Soomaaliyeed kuwa Ilaahay subxana wax siiyey inay ku daydaan. Haddii micnaha shalay aan arki jirna iyadoo qaaban oo madaxa qaaban, maanta iyadoo asturan baa arkaynaa. Laakiin su-aal baa isweydiin mudan: gabadhan meeshay muuqaal iskaga duubayso, muuqaalka selfieda meesha iskaga duubayso, waa meel dadka dhammaan joogaan ay qoshucsan yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala cafis ay weydiisanayaan. Waa meel aada u qiimo badan, qof kasta ma helo, dad yarba Ilaahay subxaana wa tacaala meesha helsiiya. Ayadoo meeshaa joogto ay muuqaal noocaas soo duubtay. Soomaalida waa saa u badan, tan ma ahan, xitaa culammadana qaar ka mid ah sin sameeya. Su-aasha kale marka isweydiin badan waxa weeyaan, horta Sacdiyo dad tiro badan oo maanta Soomaaliyeed oo da ahaan ka weyn bay ka qiimo badan tahay kana fikir wanaagsan tahay. Haddii ayadoo fanaanada ah xitaa ay garatay in maanta ay soo cumreysto, waxaa jira odayaal tiro badan oo maanta social media joogo oo weligood xitaa aan isku dayin in meesha ay aadaan. Su-aal kale marka ayada nafta meesha way ku jirtaa oo ah, Sacdiyo waa gabar ismarkaana fanaanad ah, dhaqaalaha maanta ay haysato waxay ka samaysa waa music, cid kasta og tahay. Lacag marka music laga sameeyey ma lagu soo cimreysan karaa? Su-aashaas culummada Soomaaliyeed ee halkan ku xiran channelkan ayaa u daayay, dadka idaawana ayaa u daayay, anigu kama hadlay. Inigaa su-aashaan weydiinayaa, miyay bannaan tahay? Haddii maanta aan ku dhaho fariin u reeb Sacdiyo, maxaa u reebi lahayd? Intaa maan kasoo gudbo, waxaan rabaa horta gabadhan quruxda badan ducada ay soo duceysatay Ilaahay subxaana wa tacala ha u aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa garsoore, wax kasta Ilahay subxana wataala wuu awoodaa. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Haddaa maanta is leedahay fanaan baa tahay, ogow dunida waxaa lagu keenay inaad cibaadaysato. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhan isbeddel ha sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhan isbeddel Allah u keeno. Oo aan ula jeedo, sida cid kasta og tahay waxa weeyaan, qofka markuu fanaan yahay lama amaanin oo runtii qof wanaagsan ma aha. Micnaha waxaa ula jeedaa fanaanku acmaal wanaagsan lama imaado, qof la amaanay ma aha, waa qof islamarkaana maanta dhan munkar ku dhex jiro, heesaayo, muusig iyo waxyaala aan baranay ku dhex jiro. Si kastoo ahaatabo, gabadhan ayadoo sida ah oo xaaladeeda qof kasta og tahay ba waxay samaysay inay baxday, ba waxay garatay inay soo cumreysto. Micnaha waajib saarnaa intee meel iska soo riday, micnaha Ilaahay ha aqbalo mise yuu aqbalin, inay tagtay iyo muuqaal iska soo duubtay. Waxaa marka la doonayaa qof kastoo maanta muslima ugu duceynayaa in meesha dhammaanteen una halaalsiiyo. Anigu mar baan rabay inaan aado, laakiin imay suurtagelin arrimo jiraan awgoodo. Insha Allah sanadkan waan kasoo hor muuqan doonaa oo muuqaal dhamaystiran kuna saabsan taariikhda wax dhammaan baan soo gelin doonaa insha Allah, hadduu iibweyne ka raali noqdo maalmaha ismarkaan ugu soo foodle waan balaan garanayaa. Waxaa marka aan rabaa qof kastoo Ilaahay wax siiyey ha cibaadaysto. Maanta walaalayaal, dunida waxaana loo keenay cibaado. Zamankan aan ku jirno, bilowga sanadkan ha 2005 ku dhex jirnaa bilowgiisi, maxaa dhacay shanta maalmood sanadkani? Waxaa dhacay waxyaala la yaab leh.
Arkaynay gabar fanaanad ka dhaceyso, waxaa arkaynay laba dumaroo hal nin qabi jiro, hal meel isku maaan oo iska tumanayaan oo ay intay soo qaabiyeen ninkanayaan baa arkaynay. Waxyaalo tiro badan waxaa arkaynaa. Sacdiyo Sima, Sacdiyo Sharaf oo intay baxday soo cumreysanayso, muuqaal noo soo dubta arkaynaa. Marka zamankan baa wuxuu yahay zaman aada u fool xun. Micnaha gabadhan wax fiican bay samaysay, la yaab ma laha. Lacagtay shaqeyso waxaas su-aashaas culimada u daayay iyo in ayaga u daayay, anigu kama hadlay. Laakiin xoogaha waxay gabadhan ka fiican tahay dad maanta waayeelo ah oo iyadu micnaha waxyaalaha ay sameynayso wax ka daran sameeyo oo haddana micnaha aan soo cumreysanaynin oo Ilaahay hamin uu siinin. Waxaa laga yaabaa gabadhan inay mar damba fan kasoo dhex muuqan wayso, mar damba fanaan micnaha ay noqon wayso. Laakiin Soomaalida waa dadka kilix ah, way soo xajinayaan. Dhibaata qof baa la dulmayaa, qof baa guriguu degan yahay waxaa iskale nin maskiin ah oo agoon ah oo isagu micnaha meelaha ka tuugsado. Awood buu isagu sheegana, awood buu ku haystaa. Soofaa sanadku dhamaado intuu baxo yuu soo xajini. Muxuuna haystaa? Hanti dad maskiino ay leeyihin buu haystaa, wuxuu ku haystaa. Markuu soo laabto qosho qoshuuc waxbuu noo soo jejini, wuu soo laaban, howshiisii wadan, dadku dhacaya, isbaaru dhiganaya, waxbuu leynaya, haddana waa soo xajini mise waa lasoo cimreysan. Soomaalida dad noocaas, dad kale maaragt markay meesha imaadaan qashuuc ah way ilmeynayaan, Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa ku dhici. Laakiin Soomaalida saa isku leynayni, isku dilaynay. Hadduu soo xajini, markuu saa usoo laabtanay, wuxuu rabaa inuu qof diluu rabaa mise qof inuu dhaco rabaa. Isagoo micnaha xadka joogo wuxuu ku fikiri inuu qof soo dhibaateeyo. Meeshaas cibaadada loo tagaa. Qofka halkaa tagana waa qof mas-uul ah, waa qof runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ka taxadiray. Si kastoo ahaato, Ilaahay subxaana wa tacaala waddada saxda ah hanuu hadiyo. Maanta waddadaan haysan wadda wanaagsan maaha, waa isleenaynaa. Annaga baa maanta gaali iska aaminsan, qabiil baan isku leenaynaa, qoryaan isku soo gadanaynaa. Waxaa arkay nin oday ah oo mas-uul ah oo ogaas ah, waxgarad ah baa wuxuu sameyn intuu reerkiisa u tago micnaha qaaraan kasoo aruurini, qaaraankaasoo aruurinaya hub buu rabaa inuu kusoo gado. Hubkaa maxaa lagu sameynayaa? Dad Soomaaliyeed baa lagu gumaadi rabaa. Qof muslim ah oo Soomaaliyeed bu wuxuu doonayaa hubka oo soo qaada in lagu leeyo. Soomaaliya horta dad noocaasaan ah. Haddana xagga inta badan dadka diinta bay garanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala sidani si ka badan Ilaah noo keeno nasriga Alla subxaana wa tacala Ilaah noo keeno. Muuqaalkana intaan kusoo gabageyna, saaxibayaal, waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay markooda channelkan aad soo booqatay inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun markaan ugu xiran. Haddii aan u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.